Ciidamadii dowladda federaalk Soomaaliya ay maanta ka dejisay Raaskambooni iyo kuwii horey uga sugnaa ee Jubbaland ayaa isku hor fadhiya gudaha magaaladaasi, iyadoona mar walba laga cabsi qabo in halkaas dagaal uu ku dhex maro dhinacyadaasi kala taabaxsan dowladda federaalk ah ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Ciidamo kale oo dheeraad ah oo booliiska Haramcad ah oo la sheegayo inay gaareen isla gudaha deegaankaasi Raaskambooni ee degmada Badhaadhe. Soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey iyo Jubbaland oo digniin adag ka soo saartay ciidamadaas ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Cumar Guux ayaan ahay. Soo dhawaada. Haddii uu muuqaalka idin soo gaaro, soo share garow, saxiibadina la sii wadaaga, qaybta hoose ee faaladan aragtida nagula wadaaga. Mar kale soo dhawaada, saaxiibayaal. Wararka ka imaanaya gudaha deegaankaasi Raaskambooni ee degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose waxa ay kusoo waramayaan in halkaas ay isku horfadhiyaan ciidamadii dowladda federaalk Soomaaliya ay subaxnimadii hore ee saaka ay ku daabushay. Ilaa iyo afar diyaaradood ayaa ciidamada guud ahaantooda Muqdisho laga waday la sheegay inay yihiin kuwaasi oo gudaha deegaankaasi Raaskambooni ku sugan. Inta aysan ciidamadan tegin, waxaa deegaankaasi ku sugnaa ciidamo kale oo maamulka Jubbaland ah, kuwaasi oo la sheegay in garoonkii diyaaradaha ee Raaskambooni laga qabsaday, islamarkaana meel aan sidaasi uga fogeyn halka ay ku sugan yihiin ciidamada militariga Soomaaliya sida gaarka ah u tababaran ee kumaandooska Gorgor, kuwaasi oo la sheegay in iyagana difaac xoogan ay xirteen. Wasaaradda amniga Jubbaland ayaa goordhow sidaasi shaacisay, waxaana sidoo kale wasaaraddu ay sheegtay in ciidamada dowladda ee halkaasi la geeyey aysan haysanin wax fasax ah ee halkaas ciidan lagu geyn karo. Ilaa iyo laba diyaaradood ayaa markii hore la geeyey, kuwaasi oo tiro ahaan ciidamada ay geeyeen la sheegay inay kor u dhaafayaan ilaa iyo boqolaal ruux, waxaana la tilmaamayaa in hubka kiisa culus ay wataan. Markii ay halkaasi ka degeenna waa ay hadleen. Saacadihii ama daqiiqada ka horna waxaa la sheegay in laba diyaaradood oo ciidamada sida gaarka u tababaran ee booliiska Haramcad ay halkaasi tageen, kuwaasi oo qayb ka noqonaya howlgallo la sheegay inay halkaasi ka bilaaban doonaan. Waa sida dowladda federaalk Soomaaliya si gaar ah saraakiishii Raaskambooni tegay ay sheegeen. Wasaaradda amniga Jubbaland waxa ay sheegtay Raaskambooni iyo deegaano kale oo ciidamo ATMIS ah ay ka baxayaan aysan jirin, sidoo kalena ciidamada halkaasi la geeyey ay yihiin ciidamo sharci darro lagu geeyey, wixii cawaaqib xumo ah ee ka dhashaana ay qaadi doonto dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Waxaana wasiirka wasaaradda amniga ama wasaaradda amniga gudaha Jubbaland ay tilmaamtay in ciidamadaas loo geeyey halkaas in lagu abuuro xasilooni darro iyo in bulshada Jubbaland layska horkeeno, laakiin aysan marnaba qaadan doonin. Waa sida lagu sheegay war-saxaafadeedka kasoo baxay goordhow wasaaradda amniga Jubbaland. Haddaba maxaa keeni kara ama maxay sababay karaan in laba ciidan oo kala taabacsan maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalk ah ee Soomaaliya hal goob ay ku wada sugan yihiin, sidoo kalena Shabaab deegaano badan oo aan sidaasi uga fogeen Badhaadhe iyo meelo kale ay ku sugan yihiin oo iyagana dhankooda cabsi xoogan ay soo wajahday? Barnaamijyadina wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa ciidamadan la geeyey maamulkaasi Jubbaland, si gaar ah degmadaasi ama deegaankaasi Raaskambooni oo la sheegayo in ATMIS meele ay kala wareegi doonaan, maadaama Jubbaland ay sheegtay inaysan jirin deegaano ay ka baxayaan ATMIS oo lala wareegayo xilligan. Meelihii ATMIS ay ka baxdeen ay ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Jubbaland, kuwii hore loo geeyey ee dowladda federaalk Soomaaliyana waajibkoodii ay soo gudan waadeen oo weliba ay ku fashilmeen howlgalladii ay ku garabka siinayeen ciidamada daraawiishta Jubbaland. Warar aan la xaqiijin ayaa sheegaya in madaxtooyada Jubbaland, si gaar ah madaxweynaha la doortay ee Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, uu amar siiyey ciidamadii ku sugnaa deegaanka Buulo Xaaji islamarkaana inay u dhaqaaqaan dhinaca deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Ilaa iyo hadda lama xaqiijin karo in wararkaas ay yihiin warar rasmi ah iyo in kale, laakiin wixii kasoo baxa, saaxiibayaal, barnaamijyadina wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa.